Wareejisato iyo marka ay gacanta ku xidhan tahay waa kala nooc. Calanku horta ma gacantay gabadhu ku xidhan tahay mise guriga ku xidhan? Waa su-aal. Hadday gacanta calan ku xidhan tahay, dumarka oo dhan way ku xidhan yihiin gacanta. Kuwa Hargeysa jooga imika SC ee habaryarka iyo abtiga looya gacmahay ku wada xidhan yihiin. Lama yidhaahdo nagala dultag, calankan ka fur, ama ha la qabo ama suuqa ha joogta, lama yidhaahdo. Laakiin markay gurigeeda surato, qadiyadda ay joogta ee reerka ay u dhaxday iyo guriga meesha ka timid ay col yihiin, dhiiggina sii qoyan yahay, hadal wuu ka imanaya. Waayo, wuxuu uga imanayaa gabadha dumaashiyadeed la joogaan ee guriga lagula nool yahay. Marka gurigeeda soo qofkii soo galaabaa ka calanka ka lulanaya, inaadan wuu ka xumaanaya, gabadha waa lagu nacaya. Calankan col ma lihiin, col baanu nahay, walaal maad naga furtid. Haddaad shalay halkaa joogtay oo annaga noo tuman ku qabno, calankan waanu dhibsanaynaa. Qof kaga xishoodo aamusa waa marka caadi la hadlo, bal iyo qof kula hadlo oo kula kaftama iyo qof si wacan ula hadla iyo mid ka kululaada way yeelanaya. Xataa ninka maaha, xataa dadka kalaa sheegaya. Laakiin mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay, mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay. Gabadhan siduu gabadhan ninku gogasha wax uga sasabto inuu ku yidhaahdo: "Walaal, calankan adigay amni darra ku tahay. Anigu markaan baxo dumar duulaana oo isukaa sheegay baa ku imanaya." Safetygeeda ayaa halis ku jira inaadan markay caado hadallo. Hadduu ninkeeduba isaga dhaayo dad inaadan gabadhan ka xun calankan oo dili karaa, ma waxaad leedahay ma jiri karo? Dumarku waa isdilaan maalin walba oo aragto sidii laysu dilayay. Miyaan lagu dili karinoo biri hadday yimaadaan oo laba dumar ama saddex dumar is soo raacaan, wegeeraya gudba soo qaataan oo ka dhameeyaan, googooyaan, ale waa dumar caqli ma lehe, miyaan dhib kale ka imanan halkaa?
Waayo.
Waxaan leeyahay dhulba.
Baa ka yara saxay, hal su'aal aan ku weydiiyo hadalkaaga. Waan maqlay, ogaasow. Macnaha waxaa tiri gabadha, waxaa tiri ninku isagaa ma garanaysaa dee gabadhu horta ninka dhiiggeeda ma laha badanaa, laakiin dhaqashadeedu leeyahay sida dhaqanka ah. Dhaqanka waan garana, dhaqanka Soomaaliga way si fiican baynu garanaa. Marka waxaan ku weydiinayaa horta gabadha markay halkaa joogto, ama calan ha qaadato ama yaanay qaadanay, horta yaa mas-uulkaa gabadha?
Mas-uul waxaa kaa ninka qaba.
Waay, ninka qabaa waxa macaa jawiga hadduu qalday, isagu inuu sheego oo uu gabadhiisa dee magaranaysa wax fahansiiyo oo
Waa taan kuu wada dee. Waa ta isku ra'yi baana, waa taan wada weeye dee.
Waay, ninka Hadalkiisa ma dhegaysatay?
Taan wada wey.
Wuxuu leeyahay isagu calanka inay guriga ku haysato wuu ogolyahay, soo mogi waxaan
War hadduu xitaa isagoo ogol yahayna waa kuu suntaa. Waxa weeye gabadha amnigeedu safety maaha. Gabadha hadday calanka guriga
Inaad horta midaan ku sheegaya aan ku dhamayo. Horta anigu waxaan dareensanahay ninkani inaanu magaranaysaa, Soomaalida waxay tiraahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Waxaan dareemayaa ninkani niyow inaanu cid badan oo difaaci karta. Hadduu macaa qofku qalad ku socdo ama sax ku socdo, cid baa badanaa garab taagan. Ninku wuxuu hadlaysay qof calaacalayo oo gabadhiisiba dee loo gacan qaadi karo oo la dili karo oo magaranaysaa danger inay khatar ku jirto gabadhu, oo macnaha xaalad walba laga xidhan karo gabadha, dee la dhibaateyn karo. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, caqli bayn leenahay, arrintii waa inaan kala badbaadinaa oo gabadhina dhahnaa meel aad safety ku dareemayso. Haddaad dee aad leedahay magaranaysaa meesha safety kuma dareemay, meesha inay sii joogto miyay tahay marka? Ama magaranaysaa tiraa calankaa lai diiday, ila waad arkaysaa xaaladii.
Waa taas soo wado.
Ay.
Kulli fidda cinda geel. Waxa weeye waxan oo dhan waxa aabba u ah ninka qaba. Waxa weeye
Ma difaacan kara gabadha, soo
wuxuu ugu aabba yahay gabadha guriga kuu joogtaad qabto, sabab kasta waad uga dhaadhicin kartaa calankan adiga waa la safetygaaga maaha, aniga dhibiguma hayo, laakiin Dhulbahantay reerkaad aad ku qaba ee aad la joogta aan ka soo jeedo dhib buu ku hayaa, waa lagugu nacayaa, waa la dhibsanayaa. Walaal, waxa weeye gacanta ku xidho ee qoorta gasho isagoo kuula, laakiin calankan guriga ku xidhnay qof waliba arkaya, waa lagugu nacayaa, safetygaaga maaha. Anigana caybay igu ta waxaa la odhanaya gabadhan aan qabtid ee idoor ee calanka guriga ku xidhatay oo dhib iyo canaan bay igu socota. Ninku gabadha suu uga dhaadhiciyo, maxaa gabadheeda media geenaya? Dhulbaanto kalaa yimi, Dhulbaantaha kale waxaa weeye midunba u furan. Waxa weeye walaal, calankan anagu gabadheedii baa taadiga kuma diidinin, laakiin calankan anagu rag ahaan kuguma haysano. Laakiin dumarka hadday iminka yimaadaan oo ku dilaan, calanku muxuu kuu taraya? Waxba. Calankan iska fur, isagoo gacantay ku xidhan anaa kuu soo iibinaya, Gargisa kaaga soo iibinaya, anaa markaad qoorta gashata kuu keenaya, sidaa u sida dadka kaleba gacmaha ugu sitaan, laakiin iska fur. Laakiin Dhulbaanti inuu media ka yidhaahdo, hadalkii ka doodo sida ninkii haddeer hadlayo kale, absolute Walaa Dhulbaante nin kale ah walaa ka qabaa uma banaana, waayo gabadha iyaga mas-uulka ah oo qaba siday wax uga dhaadhicinayaan.
Ma waxaad leedahay Dhulbahanta way gabadha way dilayaan miyaad leedahay arrintaas saasaad leedahay?
Yacnaha kuma oran Dhulbaanta waa dilaya, yacnaha waxa weeye waan kur dumar ahaan.
Waa la dili karaa baad waa la dili karaa marka arrintan.
Haa, dumar baan ka hadlaya anigu dumar baan ka hadlaya, laakiin nin kastoo Dhulbaanta ah oo kaga doodaya miidyaha iyo ka qaba midna uma banaana. Waxa u banaan waxa weeye gabadhoodii waa intay u tagaan la shuuraysta inay yidhahdaan, adigu calanka waa lagugu dilaya, anagu kuma haysano, laakiin dumar baa kugu dili kara, safetygaaga ma qaabili karo, xil baa naga kaa saaran, gabadhoodii baa lagu agdilay, waa ceeb. Annagaa calan ku iibin lahaa, dad gacanta ku xidhan, dad qoorta ku iibinaysa, laakiin kan guriga ku xidhan cid waliba agtiisa iska dah. Ma intaasaa gabadha la odhan kari waaya? Waxay media la soo fadhiisanaya, waxay dooda furani ar ceeb weeye. Gabadha nimanku iyaga ka mas-uula, si ay wax uga dhaadhicinaya uga dhaadhiciyaan.
May waa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Waa ibsanaam.
Waa bal soo dhow, kii baa soo qabtay langaabkaa xoore.
Waar Mawlid, ma ku socdaa?
War saaxib, waa ku salaamaya. Mawlido, waa ku salaamayaa. Maxaa socda? Waa maxay gabdhahan iyo sheegaya?
Waan salaamaya Dhammaantiinba wadan.
Mawlida ma ku socdaa?
Qaraba laydinka soo horreeyo, yara kaadiya horta dee.
Waa bal muud galaada.
Nidaamka la mahado naga diga aduu qayladaada badan.
Muud gala bal.
Waa sida.
War maxaa tiri, Suldaan? Maxaa tiri? Maxaa jira?
Waa bal muudka yara gal, xooro, muudka yara gal.
Anagu gabdhaha ma dile.
Waa ku siinaya sida.
Waar horta Mawlid, waa ku salaamayaa Dhammaantiinba.
Gartan qaado. Macnaha gabadhan iyo magaranaysaa qoladan siyaasadiisa.
Sheekada waan fahmay, waa ku dhegaysanaya, sugana sii daynaynaaro. Horta Mawlid, waa ku salaamaya dhammaantiinba, waxaan kuntayna daawanaysiyo iyo adigaba. Waxa weeye horta niyo anigu horta inantaa iyo sheekadeeda waxaan jeclaabaa in Dhulbahantiya inantaa laysu daayo, halka iskala soo dhacaan aynu eegno inaynu inaga ina soo dhex gasho. Sheekadaasi maan jeclayn. Meesha social media oo dhan inantaasi haysatay iyo Dhulbahanta is haystay, iyagaa isku baaba'ay. Inantuna waa inan
Faraha ka baxay, maxaa la samaynaya arrinta faraha ka baxay?
Inantuna waa inan ay qabaan qofkuna inaadeer imanka nin weynaad halkan aad soo qabatay wuxuu ku lahaa calanka Somaliland maalintaa yeeshaan iyo maxaa calanba meesha keenay? Inan yar aad qabtid inan yaroo aad qabtaanoo sifaha kugu timi xitaa aad garanaysaan ayaa meesha joogtee. Ma inan tahay haddii xallin kari weydeen oo 600oo layfna ka furayna hala dilo, yaan la dilin, hala soo qabto. De waxa weeye taasi waxa weeyaan waxaan u arkaa wax challenge lagu geli karo ama la barbar dhigi karo waxyaabaha Hargeysa ka dhaca ama waxyaabaha Somaliland siday sifa sharciya wax kusoo qabataa, sifa sharciya raacdaa, qof fikir ama maxay ahayday waxyaabo kala gudbinaya, dad maxay ahayday magac loo siyaasad wata, dad laga shakiyey. Waxa weeye qofka kabadbadiska wada ee bilmatal oo kale ma garanaysaa isagoon dhibaato. Midda kale, Somaliland gudaheeda waxa ka dhacaa iyo waxa meel qof meel kale ka yimi oo safar oo kale ah ama meel kale inooga yimi ama maxay ahayday aan howlo kale ama dhibaato dalka ku wadin oo amniga la ogyaho la xaqiijin, cidi dee kuma mashquusho. Qofka waa laysa sii dhaafiya. Halka hadduu Etoobiya u socdana, Etoobiyan baa laysu sii dhaafiya. Hadduu maxay ahayday xaggan o dhan waa laysa sii dhaafiya. Laakiin inanta u tagta ee sifahoo dhan la wada ogyahay in horta ummad la barbar dhigo challenge lagu galaaba horta may ahayn oo nimankani cid ka neefisay doonayaan. Waan fahmayaayo, waxay doonayaan xagga horta filinkooda waa intaasun. Maxaa caynkaa idinkuwa waa samaysan, annaga maxaa saan? Horta waxa weeye horta ruuxa dumara qofka ka mas-uulka ihi waa ninka qaba. Ninka qabaa xilkeeda saaran, isagaa ka mas-uula wax kastay qabanaysana. Aan waxaan aaminsanahay inuu la og yahay, kula socdo, waxaana ay ku wada joogaan, hawshana ay sidan u wadaan. Tay Burco ka samaynayeen iyo tay halkan ka samaynayaan wax isdhaamaa inaanu jirin tay halkan ka samaynayeenba. Midda kale waxana waxa weeye qofkuna markuu social mediaha badsado, dalkiina jooganiyo attentionkiisu wuu badanayaa. Waxaan ku mar
Maxay ujeedka marka ay u samaynayaan? Ma inay soo noqdaan bay rabaan? Maxay rabaan marka?
Ujeedka u sameynaya waxa weeye waxaan waa dhalinyaro, magaalay ku soo koreen, way ku barbaareen. Mawlido, adigaba haddii halkaa tegi lahayd adoo Hargeysa ka tegid, inaad bil ka badan maad joogi karteen, ma garanaysa? Meel farana oo la isku haysto, hawlaheedu Nolosheedu adag tahay, biyaheedu, hawadeedaad xitaa la qabsan.
Meesha ku adkaataad leedahay. Haye.
Marka noloshii oo ku adkaatay iyo jawigan inanka laftiisa anu mar keliya walaa horta ma daawan oo waxyaabaha noocaas mar keliya ma aragbo, dee iguma socoto. Laakiin dad badan oo iyaga aan ahayn oo kaad hadlaya way fiidiyadooda meelaha waan ku ararkayey. Marka waxa weeye waxaan horta wax ayuu kasoo shaqeeyin, laakiin waxaa ku filan uun at least ninka qaba hadday u baahan yahay xitaa ninka qabaa la xidi kari lahaa oo wiig ama 2 wiig markuu ka maqnaadee la xidhay, keligeed halkaa joogto, iyada lafteeda saaxiga keeni. Waayo qofka mas-uuliyadda waa isaga. Isaga hadduu mas-uulka yahay waa ta labaad. Hadduu isagu mas-uuliyadda qaadi waayo, dee dadka meesha maamulaha ka mas-uula wixii eeg hadde wixii dowlad bay sheeganayso.
Soo kufi intuu baad ku noqnoqonaysaa, soo
Ani horta hadalka naga soo dhex gala, muudka naga gal.
Adigu maxaad markaa ku talinaysaa? Bal soo
Eeg, eeg, mas-uulka waa la kala leeyahay, Mawlidow. Mas-uulka qofku Mar qofku isagaa mas-uul ka eeg, mas-uul ah. Marka labaad mas-uulkay waa waalidkii. Waalidkii meesha ma jooga, la soco hadda.
Ninkaan mar walba gabadha ka mas-uula.
De hay, haddii waalid eeg, mas-uulka kale meesha soo iman karaa waa waalidka, soo maaha?
Waalidka isaga ka horeeya, ninka gabadha qabaa ka mas-uula, hooyadeed.
Hadduu mas-uuliyadda qaadi kari waayo, waalidkaa qaada, soo maaha, mooy?
Haye.
Ha, mas-uuliyadda hadduu ninku qaadi kari waayo, waalidkaa qaaday. Hadduu qaadi kari waayo, maamulka meesha ka jira waa inuu mas-uuliyadda qaado. Markaa eeg, inay yidhaahdaan xal baanu inan yar u weyno, social mediahanu soo wada gelaynaa, gebigaygu topic kalaba ka hadli mayna taa yar mooyaane. Anu horta gaf weyn baanu arkaa, iyagana wax ceeb ku ah baanu arkaa. Waxaan leeyahay waa inan taa yar idinka idinla joogta, idinka idiin timi, carruur baa idin dhashay, waa xaaskiinii. Waxaan dee meesha socdaa idinkun bay ceeb idinku noqonaysaa. Waxana waxa tashan iyo laga dayo maaha, samcadna kuma helaysaan. Waxaan idin leeyahay inantaa yar xal ha loo gaadho. Haddii kaloon ahayn dee halkaad iskala soo dhacdaan, anigu waan eegaynaa una waan arkaynaa. Markaan waxaan leeyahay yaan la yidhi, anigu waxaan fikir kalaan aaminsanay mawlida waxa weeye, mar dhawaad waxaad lahayd inanta yar hadday joogi kari weyda iska soo celiya baad lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay sooba celin halka ay joogtaba, ma garanaysa? Oo waayo waxaanay uga soo celinaynin, dee waa iyagaa qaba, soo maha? Waa inanta, waa iyagaa ka mas-uula guursaday, soo maha? Inanta, ma garanaysa? Haddaanay hayn karaynin ha soo furo. Eeg, may ha soo furaan, ha soo celiyaan. Markaa eeg, ha soo furaan inanta, ha iska soo celiyaan.
Qofku hadduu mas-uuliyadda gabadha qaadi waayo, waa inuu mas-uuliyadda ciddii dee lahayd markii hore, waalidkeed, waa inuu soo celiyay noqonaysaa. Saas shareecadu sheegaysa.
Ah, waalidkii ha loo soo celiyaa, saasay noqonaysa.
Waay, bal sida xool soo dhow garaad, bal arrinta baan caawa yaro falanqaynayna xoogay sida.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, dhammaanna waa idin salaamayaa. Waadna igu yara tuftay bilowgiiyo fiidiyogii baad aragtay miyaa Faysala ku tahay? War waa idin salaamayaa. Waryo, gabadha annagaa qabna. Waa gabadh sharaf leh, waa marwadayadii weeye, annagaa qabna gabadha. Xumaanna maanaan ogeyn annagu. Dhalinyaraduna de waxa weeye calamo iyo waxa iyo waa laysku gefgefi karaa oo waa wax caadi, always way dhacdaa. Family kala aragtiyana adduunka oo dhan buu ka dhacaa, oo midna dimuqraadiya, midna Republican uu yahay, wax dhaca weeye. Arrimahayaga annagaa xalisanayna. Gabadhaas waa marwadayadii, annagaa qabna, annagaana xalisanana arrimahayaga. Waxa deer la siyaasadeeyo ama la caadifadeeyana meesha ma yaalaan. Ninkana dee anigu waxaan moodayay inuu family issue ka hadlaye, waa nin siyaasadaysan isaga laftigiisu. Ninkan iga horreeyay hadda hadlaya, caddaa waan umalayn inay ugu qornayd. Waxbuu isku qasay oo Laascaanood waa meel la isku haysto, waa meel sidana meel Laascaanood layskuma haystee. Meesha laysku haystaa waa meesha la Qorilugud iyo meesha la Caynaba weeye, dhul iyo Ceerigaabo meelaha laysku haystaa. Laascaanood cidina maanta iskuma haysato. Taasaan kaa leeyahay. Hadday noqoto waxaa tidhi biyo la-aan iyo kan iyo Laascaanood, biyo macaan oo xareeda laga cabaaniyahow. Waynu ognahay meelaha dameeraha laga dhaamiyo, we know that. Marka ha isku qasin arrin family issue ah iyo arrin political oo kaa guuxaysa. Wax la isku Qasa maaha. Adiga laftigaagii baa si kalaysan intaad isleedahay dad u dane. Marka waxaan leeyahay arrinkaa familiga niyow, arrin family ha loo daayo. Waa sax, waa in la xaliyo. Gabadha annagaa qabna, waa marwo annagoo aanu qabno, waana la xalinayaa. Waa family issue weeye. De waana la wada kala qabaa, waa la xididaa, waana la kala guursadaa. Marka arrinka arrin family issue weeye, waxba ayaan la politicize garaynin labada dhanba, hoosa loo dhigo baan leeyahay. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aan jecelahay hal su-aal inaan ku weydiiyo. Horta waxaan ka hadlaynay oo arrinooda waa la kala qabaa saad sheegtay, dhaqan dee taariikhiyo aad u dee qoto dheer bayn leenahay, laakiin gabadhaad qabto eed magaranaysa adiga ku dhaxday ee carruurta ku dhalaysa, xurmad darro iyo in loo soo hanjabo ama la maago ama ragala ficiltamaan arrinta noocaasa oo dee macnaha haddii arrintii iminka ay layfaf badan baa furan xoor saad ka warhayso arrintaas, saad u aragtaa?
Inaadeer walla iga tahay.
Soo maago.
Qolkaaga igu horeysa ninka la yidhaahdo Mawlidow, walla iga tahay baanan u ogeyn arrinkaa. Bal waan la xidhiidhayaa familigiina.
Maad arag.
Contact waanu leenahay familiga, ani lafteedu waan la xidhiidhayaa, ma garat?
Ah, sax.
Marka maan ogi, qolkaaga ka hor maan ogeyn. Bilxaqiiqiyan waan soo baarayaa, waan ogaan doonaa wixii jira, laakiin anigu ilaa hadda sidaan qolkaaga intay ka maqlay waa wax uun dumar iyo ku saabsan.
Waad hurdaa Markaad soo kacdo.
Ha, dumar iyo wax ku saabsan weeye sidaan filayo. Dumarkuna waa iska hawla badan yihiin oo dee kuwa xaggaa joogana waa ku dhacdaa.
Halkana lagu soo qoray.
May, arrinkaa dib baan usoo baarayaa, information cad kama haya ilaa hadda, ma hayo information cad.
War badan kama haysto waay sida.
Ha.
Waxaan siinayaa Saki yaa ku xigay mayse saaray sida.
Si waan si nimankaa kale waan yara sugay anigu.
Waay, bal gabadhaasoo sida saaray sida.
Waa idin sii salaamaya, Mawlidow.
Waay.
Haye.
Salaamu calaykum, weliga ku salaamaya. Inaadan
Waa ka qaadanaa.
Anigu inaadan waxaan oran lahaa un maa garanaysaa dee anigu fikirkayga ahaan.